Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga iyo kulamada la ciyaaray caawa iyo EPL ka furmay Jarmalka iyo Faransiiska. Dhammaan adaa idin soo gudbin doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka subscribe saar, kuma gamaleegsa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Waad mahadsantihiin. Haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga reer Brazil Oscar Mbumba. Oscar Mbumba ayaa dhowaan saxiix qandaraas la gaaray kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Heshiis cusub ayuu u saxiixay kooxdani oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Shanghai Shenhua ee dalkaasi China. Xidigani ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Waqtiyada soo aadan ayuu heshiiskiisa lasoo bandhigi doonaa iyo intuu sano oo u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Flamengo. West Ham ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga Maxwell Cornet ee kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Burnley ee heerka labaad u laabatay. Xidigani ayaa maanta gacanta kusoo dhigtay, balse waxaa dhinaa in lasoo bandhigo oo keliya. Xidigani qandaraas ayuu u saxiixay kooxda West Ham oo gaaraya Juun 2027-da. 5ta sano soo aadan ayuu lasii joogi doonaa. Lacagta lagu qaatay xidigan waa 17.5 milyan. Xidigan waa lasoo bandhigin, waa lagu kala baxay heshiiskiisa rasmi. Kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ayaa kasoo qaadatay xidiga Jordan Veretout kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xidigani ayaa la dhammaystiray, waa lagu kala baxay asigana sidoo kaleeta heshiiskiisa. 11 milyan ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. 4.5 milyan oo euro ayaa lagu dari karaa hadba guulaha uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Everton ayaa gacanta kusoo dhigatay Amadou Onana. Xidigani ayaa tijaabada caafimaad u mari doona maalinta berita ah, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis gaaraya 2027-da. 5ta sano soo aadan ayuu kooxda sii joogi doonaa. Heshiiskani 100% waa lagu kala baxay. Haddaba 20% qiimaha la iibiyey kooxda kubadda cagta ee Everton haddii iibisa, 20% waxaa ku leh kooxdiisa Lille. Gana Gueye looma yeerin PSG maadaama uu hal tilaabo u jiro inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Everton, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Kooxda Juventus ayaa ku kalsoon xidiga Filip Kostic inay gacanta kusoo dhigaan maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Xidigan ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddaba Juventus waxay hadda u taagan tahay inay kooxdiisa ay ka dhameysay xidigani si ay ugula soo wareegto xidigani oo Eintracht Frankfurt ka tirsan. Kostic wuxuu doonaya inuu kusoo biiro kooxda Juventus, taas ayuu ku qanacsan yahay, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa qorsheynaysa inay dhamaystirtay heshiiska Destiny Udogie toddobaadkan soo socda. Wadahadalo cusub ayaa loo qorsheeyay Udinese si ay u dhamaystiraan heshiiskan. Udogie ayaa maanta ku jirin kooxda Udinese, sababtoo ah waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Spurs wadahadalo u socdo. Xidigani kooxda kubadda cagta Udinese tababarkeeda waa laga saaray, sida la leeyahay. Benjamin Sesko ma go'aamin doona mustaqbalkeyga ka hor usbuuca soo socda. Kulan ayaa loo qorsheeyay in uu ka fikiro ka tagista kooxdiisa RB Salzburg, inuu ka tago si go'aan u gaaro inuu ka tagayo kooxdiisa ama inuu ku biiro kooxaha ay doonayaan ama inuu kooxdiisa sii joogo. Inkastoo dabagal ay ku hayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, balse hadda Manchester ayaa wadahadal ku jirta kooxdiisa xidigani inay ka qaataan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku cusub Marc Cucurella ayaa kasoo muuqday tababarka kooxda. Xidigan uu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ah ugu dambeyntii halkani. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray kooxdii aan ku riyoonayay yaraanteeda. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo riyadeedana ee ii rumowdo. Haddana waxaan ahay xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ma sugi karo inaan la bilowdo kooxda." Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski ayaa maanta lagu soo bandhigay garoonka Camp Nou, asigoo sameeyey wax aan caadi ahayn. "Amazing day for all of them" ayay ahayd maanta. Lewandowski ayaa wax la yaab ah sameeyey xidigani, asigoo kubad aad u qurux badan ama baleejo fiican la ciyaaraya. "Mar walba waxaan diyaar u ahay," uu yidhi, "inaan kooxda kubadda cagta Barcelona ah ka mid noqdo. Riyadeena waa ii rumowday." Xidigani ayaa wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan ciyaaro El Clasico." Waa marka waa nin u diyaarsanba inuu ciil u qabo El Clasico inuu kasoo muuqdo. Riyadiisba inay sidaas tahay laga yaabaa, sidaas inuu Barcelona ugu soo biiray. Xidigani ayaa maanta wax lala yaabay ka sameeyey garoonka Camp Nou.
Dhalasho wacan Gavi. Gavi ah 18 san jirsaday maanta, iyadoo happy birthday loo dirayo xidigani, iyadoo hambalyanayso kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xidigaheeda dhammaan intii sports ku xiran. Xidigani oo gaaray 18 sano, xidigan ayaa lagu bartay kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkii hore wacdaraha oo dhigay. Xidigan reer Spanish ayaa maanta dhalasho wacan la dhahayaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa maanta qabtay press conferencegii ugu horeeyay kooxda. Su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey, balse jawaab u macquulsan ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi, su-aalo la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ujeedkayga waa inaan badinaa kulan walbo." Waxaa su-aal laga weydiiyey kulanka Axadda iyo kooxda ay ciyaareyso. "Ujeedkayna waa in aan badinaa kulan walbo. Tani waa wax Manchester United ay u taagan tahaybo." Erik ten Hag ayaa hadalkiisa raaciyey: "Waa inaan sugnaa kulanka ugu horeeya qaabka loo wajahayo. Waa inaan noqonaa koox mar walba u taagan inay badiso. Marka aan bilaawno kulanka ugu horeeya ee Axadda, waxaan dooneynaa inaan wax ku qanacsannahnay in aan sameyno kooxda ama u sameyno kooxda." Erik ten Hag ayaa sidaas yiri. "Weli waxaan xoojinaynaa karaamada kooxda ee leedahay. Waxaan filayaa inaan kooxdu u muujinayno inay u ciyaarto kooxda heer sare, inay u ciyaarto ayaan muujin doonaa." Erik ten Hag oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan si fiican u shaqaynayno, laakiin sidoo kaleeto way adag tahay isbuucyadii lasoo dhaafay waxyaabaha oo naga haloobay. Runtii aad ayaan u sugayaa Axadda kulankeeda inaan kasoo wada muuqano kooxdeeda." Shirkii jaraa'id macnaa Erik ten Hag ayaa intaas kusoo koobnay. Markaan fiirinay kulamadii caawa la ciyaaray, haddii aan fiirin garo England Premier League, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Crystal Palace ayaa ciyaartooda hadda dhow soo gabagabooday. Arsenal ayaa 2-0 ku adkaatay Crystal Palace ayay ku garaacday. Kooxda kubadda cagta Arsenal kulamadii pre-seasonka si fiican usoo ciyaartay ayay ku dabaqday koobka Premier League bilaabashadiisa, ayadoo labada gool u kala dhalin Gabriel Martinelli 20 daqiiq iyadoo maraysa, kana caawiyey Alexander Zinchenko, saxiix cusub kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kasoo qaateen kooxda Man City. Maguire ayaa own goal iska dheliyay 85 daqiiqa ciyaarta markay marayso. Haddii aan fiirno labada dhinac line-up ku safnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace, Crystal Palace waxaa u safnaa goolhaye Guaita, Clyne, Anderson, Maguire, Mitchell, Doucoure, Schlupp, Ayew, Eze iyo Wilfried Zaha. Edouard ayaa tuurnaa. Dhanka Arsenal markaa fiirnay, Aaron Ramsdale, Ben White, Saliba, Gabriel, Zinchenko, Xhaka, Partey, Saka, Odegaard iyo Gabriel Martinelli oo gool dhaliyay, Gabriel Jesus lana bedelay. Markii aan fiirino labada dhinac bedelada ay sameeyeen, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 58 daqiiqa bedel ku bixisay xidiga Mateta oo ku bedeshay Eduardo. Eduardo ayaa la bedelay, Mateta ayaa soo galay. Luka Milivojevic, kabtanka kooxda, ayaa bedel lagu keenay, asigoo lagu bedelay ciyaaryahanka cusub ee Doucoure lagu magacaabo. Malcolm Amowibe ayaa bedel lagu keenay. Eze ayaa 86 daqiiqa ciyaarta laga saaray, halka Will Hughes 86 daqiiqa ciyaarta la keenay, Schlupp loonagu bedelay. Kooxda Arsenal bedeladeed markaan fiirino, 83 daqiiqo ayaa waxaa la bedelay Tierney ayaa la keenay, Zinchenko ayaa la bedelay, Nketiah ayaa la keenay, halka Gabriel Jesus ciyaarta laga saaray 83 daqiiqo. 90 waxaa laga bedelay Martin Odegaard, la keenay Alberto Sambi Lokonga. Ciyaartaasna Arsenal ayaa labi waxba ku adkaatay. Haddana horyaalka waxaaba kaalinta koowaad ku jirto, horena ugu jirtay kooxda Arsenal, maadaama magaca alphabetical iyada ugu sareyso hadda, laakiin saddex dhibcood ayada ayay kooxaha dhan kor u fiirinayaan kooxda Arsenal. Dhanka kale markaan fiirino Jarmal ayaa ciyaarta horyaalka Jarmal ayaana la daahfuriyay caawa asigana. Kooxda Bavarian Giantska ayaa Eintracht Frankfurt garoonkeed inay ugu tagtay asee lix gool ku xaaqday. Bayer ayaa ciyaarta u bilaabay Joshua Kimmich 5 daqiiqa iyadoo mareyso, waxaa u labeeyey Benjamin Pavard. Saxiixooda cusub ee Sadio Mane ayaa gool 29 daqiiqa akoonkiisa goolashana Jarmal furtay. Xidigani Gnabry ayaa ka caawiyay gooshaasi. Jamal Musiala 35 daqiiqa iyadoo mareyso ayuu dhaliyay, waxaana ka caawiyey Thomas Muller, halka 43 daqiiqo ee dhaliyay xidiga Serge Gnabry, Muller ayaa ka caawiyey. Marka aan fiirin goolka ugu dambeyn, waxaa soo qatimay Jamal Musiala kana caawiyey Leroy Sané, halka goolka qura ee agoonka ah ay u dhaliyeen Randal Kolo Muani xidig la yiraahdo.
Bayer ayaa lixdaas gool xaasidnimo ah ee kooxdan siisay reer Jarmale. Way bilowda Bayer, waa lagu yaqaanaa. Dhanka Faransiiskana asigana caawa ayaa la daafuray. Olympique Lyonnais ayaa 2 gool iyo 1 garoonkeeda ugu badisay kooxda kubadda cagta ee AC Ajaccio, kooxda kasoo dalacday horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska. Tete ayaa gool dhaliyey 12 daqiiqo, halka 22 daqiiqo Alexandre Lacazette, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigoodii hore, ayaa u labiyey penalty, balse 31 daqiiqo waxaa ka bareejiyey Thomas Managi, xidig la yiraahdo goolhayaha, ama penalty ayuu ka dhaliyey. Ciyaartaasna 2-1 ayay ku dhammaatay. Warbixinada kale kasoo baxana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan dadka cusubta channel subscribe saaro kuma gamareeg si aa u noqoto daawada ugu horeeya daawada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.